Salaadiintii Somaliland ugu qaalisaneed ee berigii dhoweed oog tagtay ee la qaabil waayey iyo sharuudaha lagu xirayo in la wada hadlo, xabaddana la joojiyo lagu xirayo. Mar kale waxaan ka codsanayaa dhinaca kale ee garaadada in aan sharuud lagu xirin, in aan sharuud lagu xirin, in aan sharuud lagu xirin, in wada hadallada aan sharuud lagu xirin. Cid kasta oo garaadada maanta la joogta ama u tagtay ama Soomaaliya ama islaana oo ummaddii Nabi Maxamedana, waxaan ka codsanaynaa inay garaadada ku dhahaan sharuud ha ku xirinina oon sharuud lagu xirin. In dhaqanka Somaliland jooga, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay dhaqanka Somaliland jooga, dadka af Soomaaliga ku hadla, dhaqanka ugu qaalisan meeshuu jooga wey. Nimanka salaadiinta waa niman culuma, waa niman aqoon leh, waa niman qaaliya. Haloo taladooda ha loo dhegnuglaadaan dowladda Somaliland leenahay. Garabka dhinaca kalena waxaan leenahay, war nabadda sharuud ha ku xirina ee odayaasha dhaqanka un laba u dhaganuglaada oo qaabila oo hor istaaggii dee hadda ka hor dhacay ha laga furo oo ha ku baaqeen baan leenahay. Dhinaca kale inay gogoshii ay joojiyeen aqbalaan oo gogol la isugu tago oo la wada hadlo, kadib ayay ka soo bixi doontaa wanaaggii. Madaxweynaha waxaan oran lahay, war madaxweyne, nabadoon noqo. Maanta oo kale waxay u baahan tahay geesi nabadoon, geesi nabadeed bay rabtaa. Waxaan oran lahay geesi nabadeed bay rabtaa. Waxaan leeyahay dhexdiina waxa yaalla ama kursiga ama doorashada ama arrimada ku xiran xagga ha layska dhigo. Laascaano mucaarad iyo muxaafad iyo salaadiin iyo dhaqan iyo culumo iyo ganacsato ha laysugu geeya gacmaha baan leeyahay. Arrintaasaan aad iyo aad u soo jeedinayaa. Qolada kalena waxaan leeyahay, war geesi nabadeedaa la rabaa, war garaad nabadeedaa la rabaa. War haddaad go'aan dagaal qaadan karto, waa inaad go'aan nabadeedna qaadan karto. Arrintaa aad baan kugu celcelinayaa. Cid kasta oo doonaysa arrintaa inay gashana waxaan kula talinayaa inay ka noqoto gacan daahira oo nadiifa oo dhexdhexaada oo aan dhinacna baasiin ku shubin oo waxayse waxba ka qaban karin ay dhib ku sii kordhin ayaan ugu baaqayaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.